Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ardo Cusmaan. Waan idin salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan leeyahay oon ku talinayaa, 30kii sano ee ina soo dhaafay baa waxaa ina soo dhaafiyey qabiil iyo qabyaalad oo inaga khasaartay. Hadda waqtigii la diyaargaroobi lahaa baan ku jirnaa. Dad kale iyo shisheeyanayana isku halayn, qabiilaystanayana isku halayn, dalkeena aan dhisano, aan u diyaargarowno. Xilligii la diyaargaroobi lahaa waa joognaa. Ruuxna hadduu daacad dalkiisa u yaho wuu gaadhaa qiimkiisa insha Allah. Xilliga waa xilliga aynu ka tashan lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxaa adiga xitaa maxaa kuu diidaya inaad siyaasi noqotid ood waddanka madaxdiisa aad u tarsantid? Cid wax kaa maanacaya ma jiro. Adigaa ka naxaya, adaa xogogaala, adigaa intaa oo dad ay kugu xidhan yihiin. Dadkaa kugu xidhan ka faa'iidayso, dadkaa qorshee, hagaaji, waxa weeyaan toosi oo sidii wax loo dooran lahaa ku hagaajiyo, ku habee oo madax u noqo, oo intaa oo followera nin kale ee maaragtay ee dad ku xidhan yihiin dee waxbuu qabtaa. Marka Xaashiyow, nin xogogaalaad tahay, waxa weeyaan adeero, markaa wax kaa mamnuucaya ma jiro. Dadkana sideed u shaqayn lahayd ay u ururin lahayd, meediyaaga adaa joogay ka shaqee oo xooggooga tusi, xooggiinna waa kaa, siday u garan lahaayeenna ay markaaba beritoole maanta khalad markuu qabsameeyo beritoole meeshii khaladkii ha laga hadlo, ha lagu xooro meeshii oo ma dhaci karto, ha dhaco ninkii waxaa sameeyey. Shacabku halkaa ha joogsadaan. Shacabku ma shacabaan hadlayn? Maxay yihiin? De waddan ma nihin. Markaa qof baa loo shaqeeyaa waddanka, qof baa iskaloo loo shaqaynaya. Qofkii haddii la oran war waxan baad khalad samaysay, qofku dee maxay ahayday dee dictaateerka haddii la odhan waayo dictaateer baa tahay dee oo la tusi waayo maahin, iskuma haysta dee inuu saxsan yahay isku haysta, waad khalad baad ku jirtaa, waxan baad samaysaa la yidhaaho, la qabto oo dadku hadda saana hor joogsaanayna ma soconaysaa la yidhaaho. Marka Xaashino, dadka kugu xidhanna ka faa'iidayso, dadka sidayd iskugu urin habeen lahaydna ninkaagaabaan anu arkay nin wax ka naxayaan arkay. Allah khayr ku siiyo, bal taa gala insha Allahu adiga gruubkaaga. Marka dhalinyarta adduunka iminka Englishna waad ku darteen, waad fiican tihiin. Sensibiliseeya dhalinyarta inay wax diidi karaan. Ninkan siyaasigaa in la odhan karo tuug baa tahay, waan ku diidnay, ha maaragta Xaashi oo ka shaqeeya adeer, Allah khayrna siiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Maxamuud Cali. Waxaan rabaa in aan fikrigayga waxyar ka hadlo falanqaynta siyaasadda. Su-aasha ah in sidee ugu wanaagsan ee dalkeenna aan u dhisan karnaa ama dowladnimadeena aan u soo ceshan karnaa. Marka ani waxay ila tahay marka hore su-aal inaan isweydiino intaan tan ka jawaabin, su-aal yaroo gaaban. Dalka yaa burburiyey? Soomaali ayaa burburisay. Waxay u isticmaasho ku burburisana waa qabyaalad, nin jeclaysi, musuq maasuq iyo qofkii muxuu ahaay ninkii Soomaaliga ahaa walaalkiisii naca, meesha xeeladu rab ha uu soo maro. Marka intaa keliya haddaan iska daayno, dalkeena wuu dhismayaa, shaki kuma jira taas. Haddii qabyaaladda aan joojinno, dalkeena waa dhismayaa. Musuq maasuqa haddaan joojinno, dalka waa dhismayaa. Muxuu ahay nin jeclaysiga iyo muxuu ahay nin daba orod iyadoo qof kale lagu xumaynayo, ciidan hebel aan keensanaya, dowladda anaa dhisayo, waxaas wax wanaagsan ma aha. Muxuu ahaye diintanada iyo kitaabka Ilaahay uu noo soo dejiyey oo annaga muslimiin baa nahay ayaa nagu filan. Ilaahay wuxuu noo qisooyin badan buu Qur-aanka ku sheegay. Tusaale yar haddaan idin siiyo, waxaa ka mid ah suuratu Yuusuf. Markii Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii ay u tashadeen, siday rabaan ha u duraane, waxay yidhaahdeen aan dhaafinno aabbahanaga wejigiisa aan dhaafinno, wa takuunu min bacdihi qowman saalixiina, kadibna aan ahaano annaga dad wanaagsan, oo asagii u arkay inuu xun yahay. Marka Soomaaligii dalka burburinayay ilaa haddana nin kasta walaalkiisa wuxuu arkaa inuu xun yahay. Wuxuu leeyahay kan haddaan ka takhaluso anigaa meesha kusoo haraya, anigaana muxuu ahay markaa qoom wanaagsan oo dalka u fiicnaanaya, mana wanaagsanaanayo, waa laga sii darayaa. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku badbaaday waxay ahayd walaalihiisaa xumaayeen, isagaa wanaagsanaa. Ilaahay isaga ayuu ka badbaadiyey, waana uu ka saramariyey. Muxuu ahaay qorshe weyn buuna kala ahaa, taas micnaha ma ku dheeraanayo. Laakiin ninka Soomaaliga markuu ninka walaalkiis u eriyo, kii kalena isagana xumaantii kale uu soo qooshaya, dhinac kale soo maraya isagana. Marka waa siyaasad oo muxuu ahay shaydaanka uu kula dhaqmo ummadda islaamka ah.
In qofka uu tush ku furo, uu waalkiisa uu cadow u tuso, uu kadibna uu sii tuso xataa in asaga markuu ka takhaluso uu asaga ma wanaagsanaanayo. Taasna wax dhacaya ma ahan. Dadku inay fahnaan ayaa wanaagsan. Marka aniga waxaan qabaa haddii diinta loo soo noqdo oo muxuu ahaayey madhabtan qabyaaladda ah ee aan ku dhaqano diintan oo aan ka tala baxno, musuq maasuqa aan hal meel aga soo wada jeesano, in dalkeena uu hagaagayo. Hadda dowlado badan baa dalkeena soo maray, kulli qabyaaladay ku dhisnaayeen iyo xumaan. Madaxdeenna dadkii ugu xumaa ayaana hogaaminaya. Tusaale yaraa idin siinaya: hadda ninkan ugu dambeeya jooga ee muxuu ahaayey ra-iisul wasaaraha, martiqaad halkaasuu aadaya, intaa laga martiqaad, intaa laga war gaajo ma haysaa ninkan. Uhuru baa martiqaaday, dig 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 waa orday. Waxaa martiqaaday Masar, xataa jadwalkii u deganaa shirkii Xamarka furmi lahaa waa kasoo dib dhacay isagoo martiqaad u ordaya. Dadka waxaa loo baahan yahay shuruucyo adag inaan samaysano. Adduunyada nin nin u yeerto martiqaado ma jirto iyadoon dan kugu lahayn. Marka dalkeena naga badan, muxuu ahaayey, aan wanaajisano. Muxuu ahaayey, gumaysigana xumaanta ay qabaan iyo cadaawadda ay noo qabaanna iyana Ilaahay inoo sheegay. Iyadana Fircoona ugu horreeyey dadka xun, muxuu ahaaye, in ummadiisa uu kala qaybin jiray oo muxuu ahaay qaarna uu xumayn jiray, qaarna uu baabi'in jiray. Yastalcafu daa'ifatu minhum, qayb ka mid ah ayuu muxuu ahaaye uu liidi jiray. Marka Ingiriisna waa la mid. Ingiriis dabeecaddaa Fircoon unbuu qabaa. Fircoonkaas ugu horreeyey, gaalka ugu horreeyey adduunyada iyo gaalka ugu dambeeya dabeecaddaasay wada leeyihiin. Ummad markay soo dhexgaan inay kala qaybiyaan. Marka inaan waxaan anaga fahanaa loo baahan yahay, dadkana kala qaybinayo aanan kala taageerin. Marka ma idinku dheeraanayo, walaalayaalow. Daacadnimaa loo baahan yahay. Labawajiilnimada Soomaalida ha iska daayeen. Nin waxaa arkaysaa ku dhahaya qabyaaladda waa xun tahay, haddana markuu reerkiisa dhex tago afkiisa waxa ka qubanaya waad yaabaysaa. Marka dadkeena hal weji ha lahaadeen, daacadna ha ahaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahayna aan aamino. Khayr aan idin dhaafay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba shaqaalaha Horufadhi Media. Waxaan kasoo hadlayaa wadanka Ingiriiska. Walaal, waxaan sheegayaa su-aashii aadna soo weydiisay. Insha Allah waxay noqonaysaa wadan dad kala dhiso wadan ma noqdo, ama dowlado kale ama dadyo kale ay dhisaan ma jiro. Wadankeena inagaa dhisan kara. Haddii la helayo wadan dad kala dhiseen, saad horeyba u sheegtay, waa la heli lahaa daday UN ama ha ahaatee ama dowlado kale ha ahaatee ay soo gacan qabteen oo intay baraareen la yidhaaha wadankaa dadkaasaa dhisay. Marka dadkeenu inay dantooda gartaan oo maxay ahaydeen, khaasatan dhalinyarada ay usoo jeestaan wadankooda inay wax u qabtaan, dadkooda inay heshiisiiyaan, wixii yaryaree maaragtay dana hoose ah oon waxba inoo qabanaynin faraha lagala baxo, dadkeena hore loo mariyo, aqoontooda iyo maskaxdooda la kobciyo. Qofkii aan macnaha aan dowladnimo waxba ka garanaynin la fahamsiiyo, inta fahamsan ay meel isugu tagto, ay midoobaan, dadkooda ay wax u qabtaan, dalkooda ay dhistaan. Taasay ku imaan kartaa inay maaragtay aynu dowladnimadeena dhisano. Cid kale wax inoo qabanaysaana ma jirto, cid kale wax inoo dhisaysaana ma jirto, cidina lugeysa mooyaane cid wax inoo qabanaysaa ma jirto. Dadkeenana waxay ka faa'iideysanayaan dadka gaalada ah ama dadka shisheeyihii kala daadsanaanta dadkeena iyo sida maaragtay aynan u mideysnayn. Laakiin haddaynu midowno wax badan bay noo qabsoomaya insha Allah. Dhalinyarada ku socotaana fariintaasi, qof kastoo maaragtay dhalinyaro oo wax garanaya oo caqli lehna waa inuu saa u fahmo. Dadkeenuna insha Allah iyo Ilaahay idankiisa horeyba u socon dalkeenu, dadkeenuna way midoobi. Haddaba way midaysan yihiin, in yaroo canaasiirahoo danaysataan baa ku kala dhex jirta. Dadkeenu waa midaysan yihiin, wadankeenu wuu isu furan yahay, wax kala xidhxidhan malaha. Markaa sidaa darteed Allaha fahamsiiyo dadkeena, inta xumaha wadana caqliga Allaha u soo celiyo, ha garansiiyo dantooda, ha garansiiyo dowladnimadooda, ha garansiiyo dalkooda meeshu marayo, dadkooda say ugu baahan yihiin in wax loo qabto. Haddii aana intaas Ilaahay garansiina, Ilaahay haynaga qabto wixii shar wadoo dhan, Allah haynaga qabto. Aad iyo aad baan idin salaamaya Horufadhi Media.
Dadkeena iyo dalkeennana Alla kor ha u qaado, cadowgana Allah inaga qabto, wixii sharana Allah inaga qabto insha Allah bismillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dooda maanta waxa weeyaan, amba falanqeynta maanta oo jimco ah, waxay ku socotay dad shisheeye ah amba dowlado shisheeye ah ma noo dhisi karaan ciidan dalka, ma noo dhisi karaan, ma noo hagaajin karaan? Horfadhi Media, jazaaka Allahkum khayr, khayr Allah idin siiyo. Mar walba waxaad tihiin dhalinyaro u howlan inuu wadankoodu horumaro, uu lugihiisa ku istaago, oo wuxuu ninkii doonaabaha ka taliya uu nin Soomaali ah kursigaa uu maamulo, ee dadka Soomaaliyeedna isfahmaan, isgartaan. Wallaahi wacyigelin waxaad bixinaysaan, maasha Allah. Marka taataa aan uga gudbo. Tan laba koowaad waxa weeyaan, dad dadeed noocu doonaba ha ahaade ma inoo dhisi karaa ciidan dalkeena? Ma dhisi karaa ammaankeenna? Ma noo soo celin karaa? Waa maya Soomaaliya, waa maya. Soomaali in khibrad ugu filan, in ay khibrad ugu filan waa soo mareen dal burburin, waa soo marnay, waa soo marnay dalkeenna annagaa burburinay, waa la inoo adeegsaday. Haddaynu Soomaali nahay waa la inoo adeegsaday, amba siyaasigii ha lasoo adeegsado, noocay doonta ha ahaato, amba oday dhaqameedkii ha lasoo adeegsado, noocay doonta ha ahaato, waa la ina soo wada adeegsaday Soomaali oo dhan, siyaasiyiinteenna weliba ha ugu badatee. Marka waxa weeyaan walaalayaal, iimaanka Allah idin geliyo haddaad Soomaali tihiin, dalka aynu u kacno. Jiilka innaga naga dambeeya, innagii gafnaybo isku maxay ahayday qoobkeenna isku biyo tiraye. Waxaan maqli jiray qoobabkeeda isku biyo gafisaa, isbiyo gafinayo, nolol wanaagsan heli weynaye. Wadanka ninka dhisaya ha lala qabta garbaha, yaanan garbaha looga joogsanin. Shisheeyana shiilo duxa male sidiisaba, wuxuu kaa leeyahay interest. Ciidan baa kuu dhisaya. War waa afka baalkiisa, bal eega idinku hareeraha adduunka, bal eega, dabbaa ka holcaya, dabbaa bay sukaydsan habeeniya maalin, qaar baa hirdamaya kuwaa naftoodii huray. Bal eega idinku, war nin kasta wuxuu kaa leeyahay interest. Laguma ogolo ciidan in laguu dhiso. Wadan dihan baad dul fadhidaa, lagaana cuni waa cunina weyday, oo siyaasigeenii jeeb dadeed iyo shilin qof ka yimid iyo ayuu haybsanayaa oo hanqaltaagayaa, masaakiintiina ku hoos baabaada. War waa la isxisaabinayaa aakhiro, war waa la isxisaabinayaa aakhiro. Siyaasiyow, iimaankaaga dib u liq cesho, wadankaaga aad dul fadhido, nimcadaad dul fadhido aayaroo dhalatay ha lala soo baxe eh, dadkaaga dhinac ka raac oo dalkaaga dhinac ka raac oo ammaankiisa sug. Naf kasta oo Soomaali ah wadanka ammaankeeda ha sugta, rag iyo dumar. Waan yeeli weynay soo maaha? Inagoo indheheena shanta yahay ayaa wax walba layna dhaafinayaa, sidii biiji iyo wadankan ihin la leeyahay ihin muxuu ahaa dadkii iska lahaa nafar kama noola, ummad kalaa qabsatay, kuwaasoo kale ayaad inagu wadaanay. Siyaasiyow, iimaankaaga dib u cesho, dib u cesho siyaasiyow iimaankaaga, dadka dalka dhis, dhis intaad meel kale hanqaltaagayso, ciidanka dhis, ammaanka kala dambee, nimcadaha ah yaroo dhalatay iska cab. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkana jazaaka allaakum khayr, khayr Allah idin siiyo. Wax noo sheegteena kuwii wax ku qaadan lahaa Allah naga dhiga, siyaasi iyo culumiyo caamaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaash, waan ku salaam. Magacaygu waa Liibaan, waxaan ahay arday jaamacad dhigto. Aniga haddaa aragtida ka hadlo, waxay tahay Soomaaliya maxaa lagu dhisi karaa? Soomaaliya waxay ku dhismi kartaa cadaalad. Cadaalad waxaan ahayn umaana uma baahnin, maxaa yeelay cadaaladda wax walba soo hoosgeli. Maxaa yeelay haddaanu nahay Islaam, diinta Islaamka waxay ku dhisan tahay waa cadaalad.
Intii taariikhdii islaamka dagaaladii geli jireen, waxaa arkay islaamka oo tiro kooban ah, gaaladii oo kusoo taban jibaartay, saasoo tahayna ay guuleysan jireen. Maxaa sababay? Waxaa sababay hogaamiyooda cadaaladda. Marka cadaalad ayaan u baahannahay. Cadaaladda wax walba, dhibaato walba iyada xalin doonta. Maxaa yeelay dhibaatadan haystaa waxay tahay Soomaaliya quluubtooda kala jeedaa. Qofka keliya isku soo dubi karo oo isku soo keeni karo waa Rabbi. Rabbi kasoo koona waa nin cadaalad oo isaga iska bilaabo. Marka Ilaahay qulubtana isku soo hadeeyey. Marka waxaa leeyahay taas waxaa uga baxaa Soomaaliya maxay ku hagaagi kartaa oo ku dhismi kartaa cadaalad. Midda labaad, ciidanka waxtar ma noo leeyihiin? Maya, ciidanka wax waxtara ee noo leeyihiin male. Maxaa yeele 20 sano haddii 23 la gaaro waa 20 sano ku jiraan waddanka saan filayo. Intaas oo caqliyeysanaya ilaa up to now ciidanka Ugandeska iyo ciidankan Afrikaanta way joogaan. Wax ee noo tareen ilaa up to now maaha inay lugahana qabtaan, na curyaamiyaan, inay hore u soco weyn iyagaa sababa. Marka ciidanka wax ma noo taraan? Maya. Maxaa yeelay tusaale ka soo qaatay Biden, madaxweynihii Mareykanka, maalin hor markuu hadlayay wuxuu yidhi Afghanistan anaga waxaa u galna danaheena ee umaanan gelin inaan dhisno waddanka. Marka haddii aad aad haddii okay haddii uu Afghanistan u galay danihiisa, Soomaaliya maxay caddaan ku joogaan? Danahooda ku joogaan. Marka Soomaaliya yaan la isku haleyn shisheeye. Qof dantaada kuu joogo ma leh, qof walba dantiisuu u joogaa. Sida dadkan iskaga qaadi lahayn way fududahay, laakiin waxaan u baahannahay hogaamiye daacad ah oo daacad ah oo daacad ah. Insha Allah aad baan kuu salaamaya. Markii ugu horreysa ka qayb qaato aragtidii intaas waay. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Ismaaciil Sheekh Cali Rooraaye. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Muqdisho. Waxaan salaamayaa guud ahaan howlwadeennada Horufadhi Media. Si gaara waxaan u salaamayaa daadihiyaha barnaamijyada waxgalka ah ee wadaniyadda iyo daddhiska iyo daldhiska ku dhisan, saaxiibkay Suleymaan Xaashi. Salaantaas ka bacdi, waa idiin mahad celinaynaa shaqada aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed ay ka muuqata runtii bisaylka dadnimada iyo waddan jacaylka iyo qaran dhiska. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa Horufadhi Media. Barnaamijka aan dhegey, barnaamijyadiina aad baan u dhegeystaa, waan ku taxnahay. Janalada Soomaaliga ku hadla ee fariimaha Soomaalida u gudbiya, kuwa aan u jeclahay bay ka mid tahay Horufadhi Media. Waa hooyo dhista dhaqanka iyo dadnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayaan ku tilmaami karaa Horufadhi Media. Waqtigoo igu yar darteed daqiiqado yar baa la isiiyey. Horta sideeda adduunyada taariikhan ka dhicin oo aan la rikoor garayn u malayn maayo maantana annagu inaan samayn karno taariikh aan adduunyada hore oga dhicin. Waxa weeye qaran dad kale uma dhisaan. Qarannimaduna waxa oo si sahal sahala iyo wax la isugu deeqa maahana, waa wax kasta oo qaaliya loo huro. Inaad qaran jira noqotid oo quruumaha adduunyada ka jira waxa weeye la challenge gareeya, la tartama, qaarna waxa weeye hiigsanaya, qaarna ka hormaray oo dhaafay. Qaran noocaas inaad noqotaa wax sahlan maahan. Marka dowlad dhisidda Soomaaliya waxa ay u baahan tahay waxa weeye dadka Soomaaliyeed in ay u baraarugaan inay tahay ayagu inay dhisan karaan qarannimadooda. Weligeedna ma dhacayso inta ay sidaan yihiin oo ay qabiil iyo nin jeclaysi iyo musuq maasuq iyo xoolo aruursi ay dadka mas'uuliyadda dadka u qaadaa, inta ay waxaas ka shaqaynayaan ama waxaas ay dan moodayaan, shacbiyadda guudina aysan arrintaa ka falcelinayn oo aysan uga falcelinaynin sidii ay ahayd saxda ahayd in la iska qabto dadka noocaasa, weligeed ma dhacayso inaan qaran noqonno. Marka qarannimo wax la isugu deeqo la isisiiya maahane, Waa inaan u hurnaa wax kasta oo ay tahay in qarannimo ku dhisantaa, maal iyo muruq iyo maskaxba aan u hurno. Kaasi waa qodobkaas. Tan kale, waxaan rabay fariin oo aan meediyaha u marinayo Horufadhi Media, dadka mas-uuliyadda waddanka haya, ma madaxda u sarreysa ha noqoto ama kuwa ka hooseeya, dee madaxda ka hoos shaqaysa, nooc walba oo ay yihiinba, fariin aan rabay inaan shacabka guud ee Soomaalidana aan maqashiiyo, si gaarana ayaga aan ula hadlaayo, nimanka mas-uuliyiinta ah, waxaan rabay inaan idinla wadaago. Waqtiga 4 daqiiqo waa iga dhammaaday. Aad baan idiin salaamaya, waa soo duubayaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum Xaashi iyo wiilasheena Horfadhi Miidiyow, waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay 114-ta qur-aanka, suuradaha qur-aanka cadadooda 6666da aayadaha qur-aanka. Waxaan idin leeyahay waa Dahabo Cigaal Nuur Ume Maxamed oo joogta Switzerland oo taqaani. Su-aalaha aada keent halkan soo dhigteen, Xaashiyow aada soo dhigtay, sidee ayay kula tahay dowladnimadeena dalkeena inaynu dhisano, inaynu u dhisano dalkeena u dhisano? Sidee ay kula tahay dalkeena dowladnimadiisa inaynu u dhisano oo ugu wanaagsan? Waxaa ugu wanaagsan siday aniga ila tahay amay tahayba, dad iyo dal, dal iyo dad wada jira oo isku qalbi iyo isku lisaan ah oo dalka u turahaya, dadkana u turahaya, daacadna ka ah, inay dhistaan dowladnimo wanaagsan. Alxamdu rabbil caalamiin. Sorry, inay dhistaan dowladnimo wanaagsan ayaga unbaa dhisan kara, iskala dhisi mayso. Lambarka labaad, yay tahay dowladnimada inay dhistaan? Inay dhistaan waxay tahay dadka u dhashay dalka oo Soomaaliya la yiraaho ama dowlad kastaba, dadka u dhashay dalkaas oo iska leh oo Ilaahay ku abuuray inay dowladnimadooda dhistaan iyagaa laga rabaa. Dal kasta ha ahaatee, cid u dhisaysa male, iyakaa laga rabaa inay dhistaan. Warkii oo gaaban. Nambarka saddexaad, sidee loo dhisaa dowladnimo? Sidee loo dhisaa? Waxaa loo dhisaa waa isla meeshii dad u daacada baa dowladnimo dhisa. Nin baa dhaartay ama madaxweyne siduu rababa meeqaamku joogaba ha jooge u dhaartay oo ku dhaartay kitaab inuu dalkaas iyo dadkaas iyo dowladnimada dhisayo oo u daacad noqonayo. Waa inuu u daacad noqdaa ninka dadkaas oo siday Ilaahay darti ugu dhaarteen, xataa gaalada, yacni siday u dhaarteen ee kitaabkii lasoo hordhigay inay u fuliyaan sidii lagu dhaariyey. Kow, dadkaas wadanka u dhasho inay dalkooda iyo dadkooda daacad u yihiin oo ay ka dhab tahay dad wada jira intay yihiin, ay ka dhab tahay dalka inay dhisayaan, dowladnimadan dhisayaan, inay ka dhab tahay. Saasaa loo dhisaa.
Sidaan qaba anigu, dowladnimo qol kasta ha noqoto. Maxay tahay nambarka afraad? Maxay tahay dadka Soomaaliyeed inay ka fakaraan maanta? Dadka Soomaaliyeed dhibkii ku dhici lahaa waa ku dhac. Waxaa ku fakaraanna oo maantay aqliyaho u dhiman lama arko. Balaayo kasta waa soo arkay ilaa burburkii, bale kasta waa soo arkay. Waxa weeye inay ka fakeraan cidiyaha inay ku dagaalamaan, inay dalkooda u naxaan, dadkoodana u naxaan, naftoodana u naxaan. Qof walba inuu naxo naftiisa, dalkiisa u badbaadin lahaa, dadkiisana u badbaadin lahaa, ilmihiisa u badbaadin lahaa, naftiisana u badbaadin lahaa, inay u fakeraan waa qodobka afraad. Oo hadday qalbi wada jira iyo run ku dhaqmahayaan oo naftooda xataa u naxayaan, inay heedhe ka fakeraan siday maanta isu badbaadin lahaayeen oo cadowga bannaanka iyo cadowga gudaha oo silsiladda isku xiran ah, silsiladaasay dhexda uga kala jari lahaayeen, inay ku fakeraan siday dhexda uga kala jari lahaayeen oo bannaanka isaga dhigi lahaayeen kuwa bannaanka kasoo afuufayo, kuwa gudaha lagu afuufayo kusii afuufayo ummadda masaakiinta iska daalaa dhacaysana ay iska qaban lahaayeen. Ilaahayna u baryaana iska qabta, inay naga qabto oo uu ka qabto. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, ma kula tahay sideen shisheeye inay dalkeena inoo dhisahayaan inay ahayd baan u malaynaya. Qodobka shanaad, maya, kusii dheeraan maayo inaan idhaaho sidaas iyo sidaasay tahay, laakiin waxa weeye waa maya, inooma dhisahayaan, laakiin waa ina duminhayaan. Waa fakarayaan, waxay ka fakarayaan dantooda, danteenna inay burburiyaan, dadkeennana burburiyaan, iskuna diraan, dalka iyo dadka dalkana baabi'iyaan, dalkana kala qaybshaan si ay danahooda uga fulsadaan khaaska ah. Intaas bay ka shaqaynayaan. Waxay noo dhisayaan iyo waxay noo qabanayaan lama arko. Wixii dowlada dhex mara oo ixtiraam iyadoo naloo hayo na dhex mara, oo iyaguba danbay leeyihiin, annaguna dan baan leenahay, wixii ixtiraam iyo dhaqan dowladnimo ahoo na dhex mara waa gooni, laakiin inay dal noo dhisaan, dadna noo si fiican noogu ababiyaan waa maya. Dalka intay noo dhisi lahaayeen waa duminayaan, dadka intay wax wanaagsan u sheegi lahaayeen waa isku kaana dirahayaan, dalka intay u danayn lahaayeen waa naga danaysanayaan. Waadna ogtihiin Soomaaliyeed, kaan wax garanayno iimaanka la-na waxaan leenahay iimaanka Allah ku celiyo. Iimaanku hadduusan ku noqonayna isagoo iimaan la, Allah naga qabto. Saasaan leh, hadduu Ilaahay u kasay inuu iimaanka ku noqdan, Allah iimaanka kusoo celiyo. Dalkiisa iyo dadkiisa diintiisa miduu naxa Allah ka dhigo. Ummadda maarida loola alyahay oo meel kasta joogta, kuwa waxaan fahmayna Allah wax fahamsiiyo, kuwa wax fahmayo keliya dhuunta fahmaysana Ilaahay ha garansiiyo wax ku filan inay helaan, inay Ilaahay xaggiisa fiiriyaan mar un oo aan fiirin wax kale iyo shaydaan wuxuu ku hogaaminaya. Ilaahay baan uga baryanaa. Intaas baan kusoo gabagabaynhayaa, waana idin salaamay. Dalka Allaha xafido, diinta Allaha xafido, dadkeena Allaha xafido, ciideena iyo carladeena Allaha xafido, mu'miniinta iyo muslimiinta Allaha xifdiyo. Waad aragtaan waxa ka dhacaya wadamada kale, maku dheeraan karo Afghanistan, hebel iyo hebel iyo hebel idin dhihi maayo. Ilaahay ha xifdiyo inta daacadda ah, inta aan daacadda Ilaahay iyo dadkooda u ahayna Allah ummadda ka qabto iyo diintooda midna Ilaa diin xubaan faraysaa ma jire, ummadda Allaha ka qabto, inta wanaagsanna Allaha u heliyo, dalkeenna Allah u heliyo, diinteenna Allah u heliyo, dowladeenna Allah u heliyo, iimaankeenna Allah u heliyo. Iimaan Allahayna siiyo inagu filan, isagaa laga dhergaaya, wax kale lagama dhergayo. Asalaamu calaykum, waa idin salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctore Xaashi, waa ku salaamay bahda Horfadhi Media. Su-aasha ama jawaabta runtii u baahan la koobayaa oo ah dalka xagee ka dhismi layahay, ciidamada maxaa Soomaalida loo dhisi waayey? Haddii hawshaasoo dhan waxay ka fadhidaa waa Xalane. Xalanena dowlad baa ka jirta, dowladdaas oo ah dowladda dalka haysata. Markii Xalana la aas-aasayey ama sababtii halkaa loo degayna ay ahayd inaan dowlad Soomaaliyeed inaan la samaynin oo la hor istaago. Ciidamadan UNISOM ama muxuu ahay African Somna, waxa dhaqaalaha lagu bixiyaa waa inaan ciidan Soomaaliyeed la helin. Ayaguna meesha waxay u joogaan waa shay macruufa oo inaan dowlad Soomaaliyeed iyo dal cagihiisa ku taagnaada inaan la helin. Wadamada hortaaganna waa la wada ogyahay oo kolley dee si toosa oo mubaashar iyo si dadbanba waa loo ogyahay. Dowladihii shalay dalka burburiyey ee ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Ingiriisku, shalay markay Etoobiya iyo Kenya khalalaasa ka dhaceen waad ogeyd, waxaa laga shaqeeyey inaan civil war ka dhicin. Annagana civil war siduu nooga dhici lahaa baa laga shaqeeyey, laguna guulaystay, iyadoo la isticmaalayo ciidamadeennii iyo Soomaalideennii iyo waxgaradkeennii iyo aqoon-yahanadeennii, iyadoo la isticmaalayo yaa dalkii lagu burburiyey. Haddana taladii iyo gacantii baan ayaga u dhiibanay oo Xalanay noo soo fadhiisteen. Xalanana waxa ay u fadhiyaan in aan ciidamadaas Afrikaanka lagu biilo lacagta iyo dhaqaalaha iyo wax walbana international iyo 100 magac oo Soomaali leedahay lagu cuno oo lagu bixiyo. Laakiin dowlad Soomaaliyeed oo ay reer Xalane kuu dhisaanna suurtagal maaha. Ciidamadan Afrikaanka oo meesha joogaana waxay u joogaan waa la ogyahay. Wadamada hortaagan markii hadda la yiraahdo ha la hubeeyo Soomaaliya oo wadamo wax tarahayaahu, dowladda hadda Turkiga oo kale iyo wadamada diyaarka oo inay maanta Soomaaliya ay wax taraan ama ciidan u dhisaan looma ogola. Waxa u daydanna waa la ogyahay, waa dowladahan aanu baasha beentaa ku wadana oo ay ugu yihiin Ingiriiska iyo Maraykanku. Marka waxaas wax iska muuqda weeye. Kuwa Soomaalida oo siyaasiyiinta ah oo hor ordahayana waa dad maslaxadooda shaksiga ka fakeraya, laakiin fariintan waxay ku socotaa shicibka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo experienceda iyo khibradda u leh wixii soo dhacay 30kii sano, oo ay wadamada inay kala bartaan wadamada waddankeena lugoynaya, civil warka shalayna ka shaqeeyey, maantana inaan cagaheena ku istaagna noo ogolayn. Waxaasna waxaa abaabulaya oo ka shaqaynahayaahu waa meeshaas Xalane. Ciidamana nalooma ogola inaan dhisano, shicibkeennuna inay hubka qaataan oo Shabaab la dagaalamaan lama ogola, laanna Shabaab iyo Xalane waxay kala yihiin baaban muuqanba. Waa mahadsan tahay, waanse ku soo noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Maxamed Mahad, waxaan ku noolahay Sweden. Waxa aan rabaa inaan ka qayb qaato doodda ah sidee Soomaaliya dowladnimo ku heli kartaa. Markii aan xaqiiqda ka hadalno, maanta aniga waxaan isku haystaa 30 jir Soomaaliyeed oo wadani ah, laakiin markii haddana aan arko qabiilkayga ama qabiil kale is haysto, dhiigga ay kaco. Meeshaas waxaa ka cad inaysan Soomaaliya dowladnimo ka soo dhoweyn. Waxaa la rabaa in xaqiiqda laga hadlo. Sida Soomaaliya dowladnimo ay ku heli karto, number 1 waa in horta dastuurka wax laga bedelaa oo 4ta sano oo madaxweyne ah laga dhigaa madaxweynihii la doortay inuu 10 sano wadanka uu haysto. Madaxweynahaasina waa inuu ciidamo adag dhisto una dhaqmo sida Al-Shabaab ay u dhaqmaan, oo odayaal dhaqameedka, siyaasiyiinta, wax walba oo wadanka dhibaato ku wado qoorta shuruud la-aan looga jaraa. Waa in ciidamo nabad sugid adag uu samaystaa oo siyaasiyiinta Kenya iyo wadamada dibadda ka soo qayliyo meeshooda lagu dilo. Waa sida aniga ila tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Xariir Cali. Aada iyo aad baan u salaamayaa Horufadhi Media iyo dhammaan shaqaalaheeda kartida iyo hufnaanta ku caanbaxay, ugu horeeya Salebaan Xaashi, Rabahaydan xifdiyo haydan barakeeyo, iyo Yaasiin, Injineer Yaasiin, Rabahaydan xifdiyo haydan barakeeyo. Aadna waad ugu mahadsantihiin warbixinta tafaha tiran ee qiimaha iyo qaayaha badan ee wadaniyadda iyo dadnimada iyo maxaan ku dhahdaa daljacaylkuba ay ku jirtaa dadka usoo gudbinaysaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Rabbi ha idinka abaalsiiyo dadaalka badan ee aad ku bixinaysaan dalkiina iyo dadkiina iyo sidaad horumarkiisa u jeceshihiin. Kadib intaas haddii aan guda galo fikirkayga, waxaan qabaa anigu sida aynu dhibtan uga bixi karro, aynu dowlad u dhisan karro, aynu dad qiimo iyo macnale u noqon karno, waa keliya inaynu cadifada xuna qabiilka meel iska saarno, nin jeclaysigana aynu ka tagno, aynu idhaahno maxaa inoo dana keliya, maxaa inoo dana keliya inaynu isweydiino. Qof qabiil waxtarayaa ma jirto. Run ahaantii 30 sano aynu kusoo jirray qabiil. Waxaan filayaa qabiil wuxuu ina yeelo mooyaane wuxuu inoo soo kordhinaya inuuna jirin. Halkaana waxayna dhigay waa qabiil. Wax faa'iido oo dheef aynu ka helayna ma jirto. Ninka markaa qabiilka garaacanaya, kaarhka qabiilka xoqanaya, wax danahoo inaga inugaga soo noqonaya ma jirto. Waxaynu noqonay jarajaradii lagu fuulayay gidaarka. Markuu inagu fuulo jarajarada, meeshuu rabo inagu tago inama yaqaano, wuyna tuurayaa. Berri maalintuu u baahdo, maalinta isaga caqabad ku noqdaan, wax is hortaagaan buu wuxuu odhanayaa qabiilkeena lagu duulaya, qabiilkayaga duulaan lagu yahay, qabiilkayaga waa la baabi'inayaa. Isagaa dan leh ogow, wuxuu ku hayaa ma jirto. Run ahaantii inagoo mar iyo laba iyo saddex iyo ka badanba soo aragnay, intaasu jeer aynu soo aragnay marxaladaas oo aynu aragnay ninkii maanta gidaarka inagu fulay cidlada inagaga tegey yuu berrina inagu soo noqonayaa. Markaasaynu waxaynu noqonaynaa, markaasaynu haddana u gurmayna, odhanaynaa qabiilkayaga weeye runtiis, ninkaas waa qabiilkayaga, aynu isgarab taagayna. Runtii waxaan noqonay umushii la odhan jiray maamul ilowshiin dhowaa. Mahmaadii Soomaaliyeed baan soo xusuustaa markaan arrintaa arko. Ninkii shalay kooday meel kaa riday, maantana inuu ku badbaadinayo ha sugin. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed ugu baaqayaa, war qabiil wuxuu ina tirayaa ma jirto. Rabbigaan intaan ka cabsanno, waxa ina dhaqaya ee qiimo iyo sharaf iyo karaamo aynu ku yeelanaa waa dowladnimo. War dowladdeenna inaynu taageerno, dowladnimadeenna iyo dowlad dhiskeenna inaynu taageerno, oo aynu ogaano qiyamkeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeennu inay ku jirto dowladnimo, qabiilla una waxbayna taraynin. Intaas inaynu ogaano ayaa muhiima. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr iyo guul baan idiin rajaynayaa. Horeer Horufadhi Media, Rabbi ha idin garab galo. Aadna waan idiin bogaadinaya, idinkuna hambalyeynaya arrinta aad ummadda u haysaan, dalka iyo dadkaba. Halkaa kasii wada baan idin leeyahay. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horfadhi Media waa salaamaya. Waxaan leeyahay, anigu aaminsanahay in ciidan Soomaaliyeed ay dhibbaha u taagi karaan dowladda Soomaaliya, shisheeyana aanan weligii wax u qaban karayn, ay ummadda Soomaaliyeed isku tashato. Taa mid ka sokaysa oo dowladnimo Soomaaliyeed lagu helayaana ma jirto.
Assalaamu calaykum dhammaanba bahda Horfadhi Media, waan idin salaamay. Magacaygu waa Shamsudiin Cabdiqani oo dhigta kuliyadda maareynta iyo maamulka ee jaamacadda Eelo. Waxaan joogaa oon kasoo hadlayaa magaalada Boorama. Sidee baa wadanka loo dhisi karaa? Waa su-aasha maanta uu falanqeyntii ay ku saabsanayd. Aniga waxay la tahay, markaan aragtidayda ka hadlo, in laba siyaabood ay u tahay hormuud sidii loo dhisi lahaa wadanka. Ta koowaad waxa weeye inaa la helo hoggaan ay daacad ka tahay inay wadanka dhiso. Iminka waxaa tusaale ahaan 3dii sannadood ee u horeysay xukuumadda hadda jirta ee Farmaajo, waxaad u malaysaa inay dadkii Soomaaliyeed bal xoogaha dhegta taageen oo ay yidhahdeen iyo 30kii sano way gaadhay, ma waxa gaadhay xilligii dib loo soo noqon lahaa? Markii ay arkeen in hawadii Soomaaliya lasoo celiyey, markii ay arkeen in la sameeyey ciidamo dhalinyaro wadanka ah oo Gorgor iyo Harimacad la idhaah, markii ay arkeen lacag badan oo madaarka soo gashay oo la joojiyey, markii ay arkeen in maamulada qaar oo faragelin shisheeye ku shaqayn jiray awal laga hor istaagay, marka waxa lays idhi xitaa Somaliland ku daro lacagtii Somaliland ay helaysay markii laga histaajiyey ee laga hakiyey, ayaa niyo waxa la isweydiiyey: ma waxa gaadhay xilligii dalku dhismi lahaa? Ma waxa gaadhay xilligii dib la iskugu soo noqon lahaa?
Waana ognahay dhalinyarta inay hadda qodobka kale aan ka hadlayo waxa weeye dhalinyarta. Waxaan ognahay wixii dhashay 1995-kii ilaa 2001-dii in ay maanta yihiin jiilka hadda taagan ee dhalinyarta ee labor forceska noqon kara ee maxay ahaydeen human resource aan haynaa waa kuwaas. Kuwaasi markaa la sheego beliefskooga maanta, markaa majority waxay u badan yihiin dad u xaqaltaaqleynaya, isla markaana diyaar u ah inay wadankooga dhistaan. Waxaa jirta arday la yaab leh oo nala dhigta jaamacadda oo aad yaabaysid habka ay u fikirayaan, oo aad yaabaysid habka ay cilmigoogii ay doonayaan iyo himilada ku jirta, hanka ku jira, habkay doonayaan inay businessyo aada u waaweyn oo corporations ah ay ka sameeyaan wadanka dhexdiisa, taasi oo bedeli lahayd. Dabcan waan ognahay in maamulada hadda taagani aysan waxqabadkoogu aada u badnayn, islamarkaana cashuurta ay dadka ka ururiyaan ay soo dhaafeen jeebab dad gaara oon ogsoonahay. Laakiin 95% waxqabadyada iyo businessyada wadamadan wadankeena ka jira waa waxay dadku iskoodu samaysteen. Haddaba isbedelada dalka amase horumarintiisa waxa kow ka ah dhalinyarada. Dhalinyarada maanta jira, marka laga reebo jiilkii annaga naga horreeyay, waxa 40-ka ka weyn waxay soo gaadheen xilli qaxbad aad iyo aada u daran oo islamarkaana bedeshay fikirkii qofka caadiga. Maanta waxaan oran karnaa in dhalinyarada hadda jirtaa aysan waxba waxaasi la weyneyn, ay doonayaan inay ummadda la tartamaan. Annagu waxaanu doonaynaa, annagu haddaanu nahay dhalinyarta, waxaanu doonaynaa inaan caalamka la tartano. Waxaanu doonaynaa inay dalkayagu noqdo dal warshada leh. Waxaan doonaynaa inay dalkayagu noqdo dal power leh, dal lagu xisaabtami karo, dal leh dekadihiisa, maxay dekood, wadooyinkiisa. Wadooyinkii Siyaad Barre 30 sano ka tegey baa ilaa hadda la isticmaalayo, kolba in yar la yar qurxiya. Waxaa muhiima in halkii inaan kasii dhaqaaqno, halkii inaan gaadhno Siyaad Barre waddanka gaadhsiiyey, xukuumaddii taa ay noo faaniyaan waagaas halkaasaan gaadhnay, waagaa waxaasan ahayn. Anagu taas inaan gaadhno keliya ma doonana, inaan dhaafno xitaa waan doonana. Waxaan doonaynaa inaan noqono role model, tusaalayaal wadamada hadda ay ku tusaale qaataan. Wabilahi towfiiq.